Xaggee joogtaa, Xaliimo? Waxaan kuu hayaa war fiican oo aan rabo inaan kula wadaagee.
Waa kan, walaashay, maxaa jira?
Ma xasuusataa inaan mar dhow dhammaynay qaybtii shanaad ee riwaayaddii Sahanka Nolosha?
Waa sax, haye.
Jimcaha soo socda waxaa la bilaabi rabaa xalqadda cusub, saacaddu marka ay tahay 2:30 oo galabnimo.
Waaw, barnaamijkii ayaa soo laabanaya. Waxaan sugi la'ahay inaan ogaado wixii ku dhacay maxaabiistii lagu soo weeraray xabsiga.
Su'aasha mar walba maskaxdayda ku soo noqnoqonaysa waxa waaye, talow Joofle, Cabdinuur iyo Warfaa ma badbaadi doonaan, mise waxa ay la dhiman doonaan sirta ay ka og yihiin Mooge iyo madaxa burcadbadeedka?
Waxaa hore loo yidhi, maalmaha tuugada waa uun 40 beri. Marka hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba, maalin uun sharciga way hor imaan doonaan.
Waxa aan sugi la'ahay inaan ogaado sida riwaayaddu ay u dhici doonto xalqada koowaad qaybteeda lixaad.
Qaybta cusub ee riwaayadda Sahanka Nolosha waxay soo laaban doontaa Jimcaha. Ka dhegayso riwaayadda raadiyaha maalinta Jimcaha, saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya taleefanka. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.